Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay goobta uu ka dhacay dil toogasho ay booliska magaaladaasi u geysteen wiil Soomaali Maraykan Doolaal Ciid oo 28 jir ah ayaa Arbacadii ku dhintay rasaas ay boolisku ku fureen isagoo ku dhex jira gaadhigiisa kadib markii lagu joojiyey meel u dhow kaalin shidaal iyo meherad gawaadhida lagu maydho.
In laga dilay xisbiga Tigrayga ee TPLF. Saraakiishaasi ayaa ku dhintay howlgalkii dhowaan ay militariga Itoobiya ka fuliyeen gobolka Tigrayga, sida ay wasaaraddu sheegtay. Warbixinta ay mas'uuliyiinta wasaaradda difaacu soo saareen ayaa lagu sheegay ragga la dilay uu ku jiro Korneyl Yemane Gebremichael, kaasoo lagu eedeynayo inuu hogaaminayay koox ay wasaaraddu ugu yeedhay xasuuqii Maykadra.
Goobtaasi ayaa wax ka yar hal meel u jirta meesha ay booliska Minneapolis bishii May ku dileen George Floyd oo ahaa nin madow. Dad goobjoogayaala iyo booliska ayaa markii hore sheegay in Doolaal uu isagu markii hore xabad ku bilaabay booliska, kuwaasoo iyaguna markii dambe toogtay, islamarkaasina halkaasi ku dilay.
Wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Maalu ayaa isagana lagu qabtay howlgalka ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada difaaca ee Itoobiya iyo booliska federaalku. Madaxa howlgallada ee wasaaradda difaaca Itoobiya, Jenaraal Tesfaye Anjanu, ayaa shir jiraad oo qabtay ku sheegay liiska saraakiisha TPLF ee lagu dilay howlgalkii ay qaadeen ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasoo uu sheegay in markii ay isdhiibi waayeen la laayay.
Cabsida ugu weyn ee ay laamaha amnigu ka qabeen isku soo baxa dadka deegaanka ayaa ahayd inay arrintan isku beddesho dibadbaxyadii daba socday dilkii George Floyd, kuwaasoo gilgilay guud ahaanba dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa booliska ka dalbaday inay soo bandhigaan muuqaalka kaamaradu ay duubtay ee ka turjumaya dhacdadani.
Liiska ayaa waxaa kasoo dhex muuqday ku dhowaad 20 sarkaal oo magacyadooda lasoo bandhigay.
Taliska booliska magaalada Minneapolis ayaa shacabka u ballan qaaday inay shaacin doonaan muuqaalka, iyagoo markii dambena sii daayay muuqaal hal daqiiqo ka yar oo laga arkayay siday wax u dhaceen.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Markii uu falkaasi dhacay kadib, ciidanka booliska ayaa gaadhay guriga qoyska uu wiilka la dilay ka soo jeedo, islamarkaana waalidiintiisa u sheegay inuu dhintay wiilkoodii. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.